14-kii bishan oo ku beegnay shalay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gurigiisa ku qaabilay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Kulankaasi waxa uu ahaa codsi ee odayaasha dhaqanka ra-iisul wasaaraha u jeediyeen, waxayna kala hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaar ah tabashooyin ay beeshan ka qabto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siday wax ku socdaan iyo xaaladda guud ee waddanka. Xogga heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in odayaasha dhaqanka ay ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen warqad ay ku qorneed cabashooyin ay ka mid ahaayeen in laga dulqaado cadaadis gaar ah oo lagu hayo dadka koonfurta Soomaaliya dega una dhasha beesha Hawiye. Waxa ay sidoo kale sheegeen in laga feejignaado ama ay ka digayaan cadaadiska la saaray siyaasiyiinta u dhasha beeshan oo musharaxiinta iyo xubnaha kale isugu jira, aadna ay uga digayaan in la fujiyo boorar dambe oo ay ku qoran yihiin ama ay samaysteen musharaxiinta xilka madaxweyne ee ka soo jeeda beeshan. Sidoo kale waxay la wadaageen madaxweynaha warqad ay ku qorneed walaac ay ka qabaan ciidamo ay sheegeen inay diyaarsadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidankaas oo qaarkood laga keenay waddanka Eritrea, halka kuwo kalena ay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa ku sugnaa. Warqadda kuma caddo ciidanka laga keenay Eritrea inay yihiin ciidan ajnabi ah iyo sidoo kale ciidan Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay u gudbiyeen cabasho ah in ay dalbanayaan in wax kabedel lagu sameeyo xubno ka mida guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiyada dowlad goboleedyada ee Punt waa Jubbal raalli ahaada waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Guddiyadaas waxay sheegeen inay ka dhex muuqdaan xubno aan dhexdhexaad ka noqon karin doorashada Soomaaliya, sidoo kalena ah shaqaale dowladeed, saraakiil ciidan iyo xubno ku dhadhow madaxweynaha Soomaaliya oo kaambeyn ama ololayaal u ahaan jira ama taageerayaalba. Warqadan uguma aysan talagelin in baraha bulshada, internetka ama warbaahinta ay hesho, hase yeeshee waxay ogaadeen saacado un kadib markay kulankaasi ka soo baxeen in warqadan internetka la geliyey. Maanta waxay dantu kaliftay inay hadlaan oo ay raaligelin u diraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ka raaligeliyeen in xogtii ama sheekadii ay la wadaageen in baraha bulshada la geliyey. Dadkii hadla ee raaligelinta bixiyey waxaa ka mid ah nabadoon Muxudiin Xasan Afrax, kulankaasina goobjoog ahaa. Waxaan ka wareystay wax ay raaligelinta ka bixinayaan.
Is arag annaga iyo odayaal Hawiyaha iyo ra-iisul wasaare ay is arkeen oo jaw fiican ku dhacay kuna dhammaaday ayaa waxyaaba lasoo dhigay median ka hadlaya. Media in laskala hadlo iyo in loo hadlo si kale isma keenayso.
Waa garta.
Marka waxyaabihii aan ka hadalnay wax kamida lasoo dhigay mediaha la dhiga, waxyaaba saasa.
Marka maxaa dhibaato ayaa ku aragteen in wixii aad ku hadasheen la baahiyo ama baraha bulshada lagu qoro? Miyaanay ahayn wax laysku ogaa?
Maya, baraha bulshada ma laisku ogeyn. Baraha bulshada hadda wax abaar kuma yaalaan, laakiin maba laisku ogeyn ba mogta. Baraha bulshada waxaa iska hadlaan israbin amaan isu tegi karin, laakiin dad isu tegi karaa saacaday rabaan inay iskala hadlaan baraha bulshada meel iskala hadlaan sax ma ahan, waa anshax darro, anshax darro waaye dara weliba.
Marka maxaa weeye waxa aad ra-iisul wasaaraha kala hadasheen ee aadnan ugu talagelin in la baahiyo, laakiin barihii bulshada ku aragteen? Maxaa kala hadasheen?
Annaga waxaan kala hadalnay yani si oo yani waxyaaba horumar yani keeni kara iyo wax noocaasa ayaa la sifarayay, iyo in jaa wanaagsan ay ku dhacaan wax kasta oo la filayaa, maadaama waa sugu heeri wasaarihii wax saas ay kula hadlayeen odayaashu si soomaalinimo.
Marka hadiiba
kula hadleen. Marka dabale bulshada in wax lagu faafiyo aan yani aan looguma talagelin, warku waxaa rabaa meesha loogu talagalay inuu ku egyahay.
Marka ra-iisul wasaaraha wuu gaaray, waadna la kulanteen markii aad soo dhammaadayn ama kulankii soo dhammaaday kadib weeye baahintan, soo ma?
Ya.
Idinkoo aan ra-iisul wasaarihii la kulmin oo warbixintiini la gudbin ama meeshii la raba gaarin miyaa la baahiyey, mise kulanka markuu soo dhammaaday kadib?
Waxaa la kolba xalay lagu arkay baraha bulshada, xalay lagu arkay waxayna 14-kii bishay ahayd. Xalana waa lasoo dhigay. Mana anaan ugu talagelin annaga, waana waciyey, waana ixtiraamay, waana yani na soo dhaweeyey. Isbarasho ay ahayd iyo isalaamid waxba isugu noogu yeeray. Wixii ay dadku qabeen iga ugu daraaye, wax intaas la ego in bare bulshada lagu baafiyo amba wax la buunbuuniyo aan loo jeedin sax ma ahaan islaana.
Waa mahadsantaha nabadoon. Haddii kulanka uu ahaa isbarasho, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, weliba dadkan gaarka u matalay ama dadka gaarka u matalo dad ka socda ee la kulmeen, wanaag iyo horumar lagala hadlayay, maxay dhibaysaa in la baahiyo oo qasbi kara inaad raaligelin bixisaan?
Haddaba aanan kula ballamin inaan asaga u tagno, in mediyaha qofta lagala hadlo iyo in xafiiskeeda gurigeeda lagula hadlaayo isma le, laba weji waaye maahino, saasaan u naqaanaa annaga.
Ma gurigiisaa kula kulanteen mise xafiiskiisa?
Waaba u tagnaba, qoftaadan heli karina media wax loo maraya amba aad muraado kale ka leedahay, mogtahay.
Waay, marka kulanka xagoo ka dhacay, maxa gurigiisa mise xafiiska?
Gurigiisa.
Dad badan waxay isweydiinayaan, odayaal Soomaaliyeed baa tihiin, dan guud aad ka hadasheen iyo wixii horumar ah, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaarihii qaranka. In aad Soomaaliya xaaladda iska waraysataan, weliba si wanaaga uga hadashaan oo la baahiyo, waa wax wanaagsan, fariin dadka Soomaaliyeed la gaarsiiye wey. Maxaa keenaya in la beeniyo, raaligelin laga bixiyo? Aan maanay wuxuu sida aad u dhigaysa ahayn oo arrimo kale kala hadasheen?
Wax aan kala hadalnay oo xumaana oo ceeba uma jiraan. Waxaan kula hadalnay wanaag, laakiin wanaag qofka isagaan uga tagnay, cid kasta uguma tegin, isagaan u tagnay.
Hal iyo laba maxaa iiga sheegi kartaa waxyaabaha ugu waaweyn ee la taaban karo?
Iyadu waxaan isugu imaado on ka hadalno, adiga kuula imaado iyo waxaan media yani mariyaa oo ismala laba dariiq maayo, laba wada waayo, labadana waa la maraa, qofba ka yartay martaa maano.
Waaya, marka maxaa ugu waaweyn, hal iyo laba maxaa dadka la wadaagi kartaa waxyaabihii aad taabateen oo aad ra-iisul wasaaraha kala hadasheen?
Waxaan kala hadalnay dalkan in laga shaqeeyo horumar
Waa garta.
iyo horumarin Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed, saasay kala hadlayin annagu.
Waxaan xog ku hayaa inaad ra-iisul wasaaruhu kala hadasheen in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed ee ka yimid saddexda maamul goboleed ee ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, inaad kala hadasheen arrinta matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood, inaad kala hadasheen cadaadis lagu hayo siyaasiyiin iyo dadka dega Banaadir, Shabeellada Hoose, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma jirtaa?
Waxyaaba horumar adaga le cid gaara farta loogu fiiqay oo si gaara cadaadis gaara u saaran yahay oo loogu sheegayo ma jirin, laakiin asugaa madaxweyne Soomaaliyeed, cid kastaa waa u banaan tahay inay la kulanto, aanay tala siiso, isaguna yani isuguna wuxuu og yahay oo amba ku habboon shaqeynay u baahan tahay qof kastoo meel fadhidaa mayno.
Arrinta doorashada ma kala hadasheen?
Saasay ahayd doorashada haddaba lagaba lababa inay waqtigeeda ku dhacayso mar hore la sheegay, waana la wada qaatay saa.
Haye, guddiga inaad dalbateen ma jirtaa in la bedelo guddiga xubno ka mid a?
Maya, ma naqaan, ma bedelaan anagu, kamana codsan, asaguna nooma sheegin.
Arrinta matalaadda gobolka Banaadirna waa kala hadasheen, sooma?
Waa kala hadalntaa.
Muxuu idin yiri?
Kolba way bilaabantaa, laakiin ma dhamaystiro, waayo ma jiri jirin in baarlamaan wax isku raaco oo matalaad gobolka Banaadir oo yeeshaa.
Culeyskan aad sheegteen in lagu hayo siyaasiyiinta iyo dadka dega ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye, maxaa wey oo ra-iisul wasaaraha u gudbiseen?
Siyaasiyiin tiradooda lahaa ayaa Hawiye la yidhaha ma jirto. Siyaasiyiinta waa boqolaal, waa kumanaal. Cid gaar balasarkii qof saaran Hawiyaha, cidda kalena wuu saaran yahay, laakiin mama oginba kalama wax ma waxaas balasar saaran si gaara u saaran ciddan Soomaalida kamid tahay. Cid gaaroo gooni loo foqwaayay oo lagu ka sheegnay ma jirto. In waxba lagu gaari karin haddii intaasu dhacdana mar kastaan ka hadalnaa mar walba si Soomaalinimo loo helayo.
Miyaanan ra-iisul wasaaruhu kala hadlin wararka sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre kiisas lagu soo oogi doono oo musuq maasuq ah, ninka sarkaalka sare ah ee Danab ka tirsanaa ee xiran, iyo arrimo kale oo culeys ah oo shaqaalo dowladda ka tirsan oo beesha Hawiye u dhashay, miyaadan ra-isul wasaaruhu kala hadlin?
Hadday waa badnayn, qayb nagamada u qarsaneed ma ogi, laakiin Khayre iyo dhib lagu haayo haba yaraatay mana isku soo qaadin, mana kala hadlin.
Shariif iyo Xasan iyo culeysyada ay wajahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma kala hadasheen?
Maya, ma kala hadlin, sooma hadal qaadin idana.
Laakiin qoraalada qaar ee la baahiyey aad beeninaysaa ama raaligelinta ka bixinaysaan waa ku jirtaa.
Anigu qoraalada waa la ii sheegay, waxaan ku hadalna waxaan ahayn in meesha la dhigay aa la sheegay. Marka waxaan leenahay waxaan sheegnay wixii ka duwan oon media maxkama hadlayna asagaan toos ula hadalnay, inaga raali gelin uu mudan yahay. Asigu Soomaalina waa ahay, Hawiyena waa yahay, kursiga ku fadhiya kursiga waayo dadka qaybtu halayaanana anaga.
Waa run, waa run, isaga waa Soomaali, ra-iisul wasaaraheedii si gaara jilibkaanuu matalaa oo kursigooda matalaad u yahay. Idinkana waad ka koobneedeen dhaqanka beelaha Hawiye. Dhibka aad la wadaagteen culeyska ahna qayb ayay ka ahay, soo maahan? Musharaxiinta madaxweyne oo Shariif ku jiro oo Xasan ku jiro iyo Khayre iyo rag kaleba culeysaadka ay wajahayaan.
Haba yaraatee musharaxiinan kala hadalnay amba iyagu wax nagala hadleen oo wax gaara nuuna noo sheegay oo Hawiyahuna ma jiraan. Anuguna inta magna kalama hadlin musharaxiina, tirakoob kaan haynaana ma jirtaba ilaa hadda.
Maya, tusaalehan usoo qaata, laakiin siyaasiyiinta Hawiye aad kala hadasheen dhibaatooyinka ay wajahaan iyo dadkooda.
Hawiyada Soomaalida kamid yihiin, Soomaalida ay wax u toosaan ile xilligan mogtahay, xilligan ba ha gaabanaado amba ha dheeraado, asaa ra'iisul wasaaraha soo maa?
Waa garta.
Marka xilligiisu waa naqay xilli aan lagu ceeboobin oo meel fiican wax maraan. Waan ka hadlayna, laakiin qofkaan aan farta ku fiiqayna ma jirto annaga, ee qof loo timadaya ma jirto.
Ra-iisul wasaaraha ma isagaa idinka dalbaday inaad raaligelin bixisaan oo aad warbaahinta fadhiisataan?
Maya, maya, maya.
Idinka miyaa go'aansaday?
Marka kabacdi waa ma arag.
Ma idinkaa go'aansaday?
Annagaa go'aansano. Waxaan anagu akhyaaraan nahay, maogtahay, ma ahin yani siyaasiyiinna ma nihin, dad wax qaadnaha annagoo wanaagaan dhaqan wanaag.
Waa garta.
Laakiin siyaasi marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay, soo ruu see dhaqan yahay.
Waa garta.
Dhaqanka waxaa la yidhahdaa waa ka duwan yahay siyaasadda.
Haye.
Wax xanaf leh iyo wax dadka dhibaana ma yidhaahdaan.
Waa garta.
Wax khiyaana ah oo si kale u yaal lama sameeyaan. Wax lama rabo lug baan yar gacan u eg lugna oga wax yaal lama rabo.
Haye.
Wax toosa oo muuqdo daahir ay ka hadlaan akhyaartu.
Waaya, marka ma jirtaa wax culeysa oo ra-iisul wasaaraha arrintaa ka qabsaday markii si gaara uu idiin qaabilay odayaashiina Hawiye?
Maya, wax dhibaato eh ka dareemi mahayn. Wax gooni u qabsaday uu looga qabtaa ma jirin. Mugaasaba isugu keeno hore si isu keena koobaya salaatiisa dambe iyo araggiisaba. Marka nin si wanaagsan loo soo dhaweeyey, si fiican una noola warramay. Hadalkii aan isku sheegnay in media lasu marsiyaha iyo waxyaabahan jiran iyo in waa laga daba mariyo, waxaan u cuntamaynin dad ahla, wax fiican maaha. Waxaasaana ka taxsiyeyna annaga ilaa ay haddana waxaan leenahay ka raalli ahaado waxba mudnayn oo uga yimid dadkiisa.
Yaa is leedahay fariintan waa gudbiyey? Ma koox idinkeeda ka mid a mise meel kale ka baxda?
Ma waxa uu dhigay meesha mase?
Ha, waxa baahiyey xogtiina bannaanka geeyey, maadaama odayaal un aad ahaydeen, ra-isul wasaarihiina idinla joogo keligiis ah, yaa wayaa is leedahay? Ma dhexdiinna mise meel kaloo ka baxsan xafiiska ra-isul wasaarihi ka baxda?
Maya, xafiiska wasaaradda ka bixi kartaba maogtahay, macquul maahan. Annaguna hadda waxaan isla ognahay oo meel ka bax ma jiraan, laakiin dad badan qof xaqaluuxise iyo qof xatulisa intaba iskula jiri karaan.
Waa garta.
Waa badnayn anagu.